Waxaad ogaanaysaa markaad dhegaysatid muuqaalkan inay Soomaalida la dhahayo 100% ama 98% waa Muslimiin, ayba yihiin intooda badan kuwa uu Alle neceb yahay, uu Alle uu micnaha neceb yahay ooba jecleen. Waad ogaan asoo Alle yahay meesha kale kasoo burqato jaceylka, haddana waa neceb yahay. Prophet Nabiga sal alay wasalam said, wuxuu yiri, Allah Alle hates, uu neceb yahay, one qofka uu kaasoo hates, micnaha abuuranayo ama sida la tahay ama sida qaabka uu asiga u fahmay qaabka, haddana uu kasii fiirinayo false, dhanka khaldan la fiirinayo. Haddana markaad aragtid dadka commentiyada soo qorayo, inta badan qosol ay raacsiiyaan ayagoo fiirinayo dhanka khaldan ay ayaga la tahay. Kaas Alle uu neceb yahay. Dhanka khaldanna qofka iska fiiriyo mar walba Alle wuu neceb yahay. Sidoo kaleeto wuxuu neceb yahay Alle kuwa luuqadda qalafsanaan ad adeeg, micnaha markay luuqad ku hadlayaan luuqadda ad adkeeya, qalafsanaan, micnaha luuqad aad u daran ka dhigo, kuwaasna wuu neceb yahay Alle.